Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsootay hoolka dowladda hoose ee degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, daaranayd xil kala wareejin loo kala wareejinayay maamulkii hore wasaaradda caafimaadka ee degmada iyo maamulka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee degmada ee dhowaan loo soo magacaabadiiba ka soo qayb galay haldoorka degmada Garada, waayeel, waxgarad, cuqaal, culamaauddiin, aqoon-yahaniin iyo dhammaan bahda caafimaadka ee waxaana xilka u kala wareejiyey maamulka heer gobol ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana waxqabadkii u qabsoomay intuu xilka hayay ka jeediyey maamulihii hore wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Maxamed Siciid Ismaaciil, soona dhoweeyey maamulaha cusub, Daktar Cabdiraxmaan Aadan Cawa. Dhankiisana waxaa sii sabootiyey maamulihii hore wasaaradda caafimaadka maamulaha cusub ee dhowaan loo soo. Marti sharaftii kala duwaneyd ee meesha ka hadashay ayaa duco iyo hambalyo dhabarka u saaray maamulaha cusub, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Halkan maanta munaasabaddan la isugu yimi waxa weeye xil wareejin aan anigu xilka ku wareejinayo, anigoo ah Maxamed Siciid Ismaaciil, aan xilka ku wareejinayo Cabdiraxmaan Aadan Cawad oo loo soo magacaabay maamulaha caafimaadka horumarinta caafimaadka degmada Garadag baa xafladani ay daaran tahay. Aniga muddadii lay magacaabay haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, 2013-kii bay ahayd. 8 sanaan joogay. 8-daa sane aan joogay waxyaabihii ii qabsoomay iyo waxyaabihii iga dhinnaa labadaba waan ka warramayaa. Mudane maamule, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan kugu wareejinayaa xilka maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Garadag. Xil wareejintaas oo isugu jirta dhismayaal MCHyo, dhisme cusub oo cusbitaal, shaqaale iyo agab caafimaad.
Aad uga soo qayb gasheen insha Allah. Kolley maamulihii hore wuxuu ugu wareejiyey dhowr qaybood oo qaybay yihiin xarumo caafimaad, qaar yihiin shaqaale. Kolley insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa uun saan isugu xidhi lahaa adeega caafimaadka iyo wixii yacni kaga xidhan, hadday tahay gobol iyo hadday tahay centraalkaba. Aadna u
Cawadna waa ku hambalyaynayaa. Waa inan wanaagsan runtii oo degan degan deganoo dadkuba waa yaqaanaa. Xildhibaan ka adkeenoo sharaf lagu tuhmayn dee looma diro. Allaha kugu asturo.
Wasaaraddu ama hay-aduhu cidda meesha joogtee mas-uulka ah warbixinta uu bixiyo bay wax ku qiimeeyaan, wax ku qabtaan. Warbixinta uu bixiye weeye. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Maamulaha cusubna dee halkaa uu haddeer dhigay yuunbaad ka sii wadaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxa Cabdullaahi Geed baa yidhiye Ceel Afweyn, bal waxa lagu nambaaleeyey Isuduwe Ceel Afweyn tanun hoosta aanu kaga jirnay, tuulada aanu qoranahay, xaggee wax ka qaldan yihiin horta? Dee bal meesha agaasime ka howlgal.
Taabanayaa Isuduwe wasaarad caafimaad oo ka horreysay MCH-ka maanaan lahayn. Waxaa run ahaantii xusid mudan howlwadeennada ka howlgala MCH-ka oo hablihii ay nala joogaan oo ay yihiin shaqaalaha run ahaantii 24 hours shaqeeya oo online-ka la heli karo mar kasta. Bogaadin bay mudan yihiin.
Waa xaflad xil wareejineed. Waxaan garanayaa un kolley anigu xilligii uu Maxamed Siciid yimi magaalada waxaa ka jiray deegaankeenna hal MCH sida runtii ah. Iminkana waxay maraysaa ilaa saddex MCH iyo MCH afraad, saddex MCH oo dheer ilaa afar MCH inay kusoo kordhaan ayaa ma garanaysaa ay sii socotaa, iyo weliba heer isbitaal iyo adeegya caafimaad oo ma garanaysaa.
Ka mid ah xafladaha ka dhaca guud ahaan dalkaba, xafladdaas oo ah xaflad xil wareejineed oo laba mas-uul xilka lagu kala wareejinayo. Hadal badan ku dheeraan maayo. Waxaan
U mahad celinaynaa maamulkii hore sidii noola soo shaqayn jireen ee fiicnayd. Waxaan kaloo aan soo dhaweynaynaa maamulka cusub.
Runtii Isduwe waxaanu kaa codsanaynaa, iyadoo maamulihii hore uu qabtay waxqabad badan runtii ama uu horumar badan la jaan qaaday, isaguna waa aad u mahadsan yahay isduwe hore aan tahniyadaynayo. Isduwa cusubna kolley hawl baa u taallaa, meel hawli taallana hadal ma yaallo. In yarun baan intaan briefing garaynayo.
Isduwe Gowsweyne MCH inaad nagala shaqayso soo wareejintiisa oo aad ka hawl gasho.
Xil wareejinta maamulihii hore ee degmada caafimaadka iyo maamulaha cusub ee degmada. Waxaan inala jooga isuduwihii gobolka.
Waxaan hadal kaga baxaya oo iska kooban yahay, isuduwe, sidaa la sheegay, caafimaadka degmada inaad gacanta ku soo wada celiso, wixii dhimanna nala baadi doonto, waxyaabihii laga hadlayna ee dee degmadu tabanaysana aad ka hawl gasho.
Marka labaadna waxaan labadoodaba u ducaynayaa oo hambalyaynayaa labadan xilka sida sharafta badan isugu wareejiyey ee maamulihii caafimaadka ee hore iyo maamulaha caafimaadka dambe. Idinkana waan idiin ducaynayaa, sharafna waa muujiseen, waxaana muujiseen xil iyo adkaysankii iyo sidaa isugu wareejiseen sharafta badan ee qiimaha badan ee laydinkaga dayan doono hadhowto qola maamulayaasha dambe idinkaga dayan doonaan. Dadku dhammaantii xilka markuu qabto marna wuu ka dhammaataa, marna wuu qabtaa. Waa arrintii lagala hadlayey isuduwaha gobolka ee halkan magaca ku qoran. Magacaasi dhammaan wuuna dhiba markaanu eegno. Taana waxaanu xilsaarnay Xasanka hore, waxaanu leenahay ama wasaarad ka soo dhammee ama halkaagaba ku dhammeeyo. Dee dalkan aynu Somalilantan goosatay, MCH-kaygu ma goosana, ha goosto.
Inuu kalabaad qaato oo la yidhaa isagana AstraZeneca. Annagu adeeg baanu fudinaynaa, goob kasta iyo geed kastana waan u marnaa. Markaa kollow waxaan uga tegayaa isduwaha inta degmada.
Ku jiraa idinkana gacantiina iyo la shaqayntiina waanu u baahannahay. Haddiinaan gacanta isqabsan oo wada shaqayna, waxba noo socon maya. Dadkii meesha waxaa ownerkana waxaa iska leh bulshada iska leh oo la rabaa inay kasoo bilaanto bes kasoo bilaanto, diaspora la xidhno, ganacsada la xidhno, dadweynaha la waxayno, aynu yeelno dad noqoto. Taas waxa weeye intaas baan runtii aan kaga baxayaa. Aad buu u mahadsan yahay Xaaji, mataqaanaa taarikh dheer inuu kasoo sheekeeyey, taariikhdaynu kasoo sheekeeyey ha. Laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa haddii ka dhigo. Dowladdan hadday og tahay wasiir naga fahmayaana way noo yimi, insha Allah waana ka wada hadli doonaa haddii ka dhigo.
Tan waa Raan Maxamed Raan, telefishinka Ariel TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag,